Guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta ee Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u shaaciyeen gebi ahaanba ay soo gabagabowday diiwaangelinta ururada axsaabta siyaasadda, waxaana guddidu sheegeen in shuruudihii hordhac ay buuxiyeen islamarkaana ay isdiiwaangeliyeen 15 urur, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka guddidaasi Mukhtaar Cabdi Rabada oo galabta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa.
Ujeeddo: dhammaadka muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay xeer lambar 14 qodobka afraad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta waa 45 maalmood gudahood. Markaan aragnay qoraalka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee ku taariikhaysan 20-ka Juun 2022, tixraacuna uu ahaa GDUS/002/2022, ee ujeeddadiisu ahayd furista muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasoo ka bilaabmaysay 27-ka Juun 2022. Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Agost 2022 halkan si rasmi ah ku baahinaysaa go'aanadan hoos ku xusan. Kow, in muddada diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ahayd 40 maalmood ay si rasmi ah u soo gabagabowday maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 10-ka Agost 2022, saacadduna tahay 5-tii galabnimo. Waxaa si rasmi ah u soo xareeyey foomamkii diiwaangelinta, si buuxdana u bixiyey cashuurtii diiwaangelinta 15 urur siyaasadeed. Waxaana si toos ah u bilaamatay hubinta qoraallada ururada soo xareeyey qoraalladii looga baahnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.